Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo horleh ku daabishay ee Dayniile, kuwaasoo sugaya ammaanka howlaha burburin ay ka wado ee dowladda federaalk Soomaaliya degmada Dayniile. Saacadii u dambeeyey waxaa degmada Dayniile isku fara saaray dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda, halkaa oo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo horleh oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa halkaa la geeyey, kuwaasoo sii sugaya ammaanka burburinta qorshaha burburin howlo ay dowladda Soomaaliya oo ay ka wado degmada Dayniile. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa cambaareen iyo eedeymo culus kula duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay talis xun, islamarkaana uu ku guda jiro wakhtigiisa ugu dambeeyey ee kaligii taliska uula jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay taliska xun oo wakhtiyadiisa ugu dambeeyey ku guda jiro ayaa wada burburin xoogan, islamarkaana boobkii hantida shacabka iyo si lamid ah batii qarankaba oo dhacaya. Waa sidoo carabkiisa ku adkeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa weerar afka toosa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku tilmaamay taliskii ugu xumaa islamarkaana ku guda jira ee wakhtiyadiisa ugu dambeeyey, isagoona sheegay in mar kale aanu fursad u heli doonin in dib loo doorto. Xasan Cali Kheyre ayaa carabka ku adkeysa markaana sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay degmada Dayniile, isagoona sheegay in wax laga aamusi karo aysan ahayn wixii saacadihii lasoo dhaafay halkaa ay ka dhaceen, iyadoo la sheegay in baasuuko gawaari baasuuka qoriga nooca RPG-ga loo adeegsaday iyo si lamid ahba gawaari culus, kuwaasoo lagu sheegay in loogu talagalay furiimaha dagaalka in loo adeegsaday ee shacabkii. Waa siduu siyaasiyiinta kasoo jeeda degmada bulshada degta Dayniile ay ku matalaan, iyagoona si aada uga hadlay arinta ka taagan. Sidoo kale xildhibaan Veyse Jeede Jeyte ayaa ka mid ahaa dadka goobta tagay, islamarkaana soo arkay xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo xalay saqdii dhexe indheindheen ay ku sameysay ee degmada Dayniile, islamarkaa halkaa ay dulmartay, sidoo kalena dhaleeceen xoogan ay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay ku sheegtay in tani aysan ahayn nidaam dowladnimo, iyadoona ay ku sheegtay inay tahay boobka ay geysanayso dowladda Soomaaliya. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha arrinkan halka oo TT Somaali TV kala soco. Mahadsaneed.